أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiisa way haddaan mar kale hawada ku kulanay, ilaah dartiisa aan u kulanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinay waxa aan jeedinayna kii dadka ku anfaca, anagana anigana u anfaca Allah ka dhiga dhammaanteenba. Ikhwaani, waxaan kasoo hadlaynay silsiladii ka hadlaysay shakhsiyat lmuslim. Dhowr xalaqa ayaan kasoo jeedinay. Maanta waxaan joognaa, insha Allah, aan ka hadlaynaa xaqu lmuslim cala lmuslim. Marka hore xaqa Ilaahay iyo rasuulka calayhi salatu wasalaam ku lahaayeen, xaqa naftiisa oo muslimka ku lahaa, xaqa uu ku lahaa ay waalidiinta ay ku lahaayeen, xaqa ay ku lahaayeen dadka jiiraanka ah, waxaasoo dhan ayaan kasoo hadalnay. Marka hadda muslimka xaq ayuu laisku leeyahay. Muslimiinta aad arkaysaan ma aha xuquuqdood mid kusoo koobmaysa inuu qofku hadduu muslim kula yahay wax kasta waa ka weyn tahay. Walidaalika dadka qaarkood waxaa iskaaga qaldamaysa mararka qaarkood muslim ayuu sheeganaya, haddana shakhsiyadda muslimka ayaa naaqus ka ah. Maxay ka tahay? Waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan qabiil iyo dad arrin shakhsi inuu ka daba wareego. Ma ogaba qofka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah yiri inuu qof muslim uu kula yahay. Hadduu bimujarad uu kelimadaas ku dhawaaqana xaq ayuu kugu leeyahay. Walidaalika waa layskaaga qisaas qaadayaa dadka muslimka ah, khaasatan markay xuquuqdooda ay guda waayaan. Walidaalika annaga hadda waxyaabaha wadanka markaad aragtay daayaca waxaa ka mid ah qofka wuxuu ilaabay xaqu muslim ayuu u ilaabay. Marka wuxuu u jeedaa keliya argoosigii qabiilka iyo argoosigii shakhsigii iyo argoosigii danta gaar ahayd ayuu arkayaa. Ma ogsoono qofkan la dagaalamayo inuu qof muslim yahay. Marka ninka muslimka ninka kale xaquuq ayuu ku leeyahay. Walidaalika xuquuqdeeda kuma soo koomaysa keliya in riwaayadaha qaarkood axaadiista nabiga calayhi salatu salam waxaa kusoo arooray ilaa iyo lix xaq ayuu ku leeyahay. Riwaayadaha qaarkoodna waxaa arkaysaa marka culammadan waxay yidhaahaan lixdaas keliya maaha, lixdaas tafaasiil dheer ayaa ku jirta, ayay kasii tafsiireen ilaa iyo dhowr iyo 30 ayay gaarsiiyeen ay xuquuq ah, qaarna way dhaafsiiyeenba. Marka lixda haddaan wax ka sheego marka hore cumuumiyaadka ah, inta kale way soo hoosgelaysaa. Waxaa ka mid ah kow, raddu salaami. Qofka muslimka waxaa laga doonaya qofka kale muslimka ah xaqu ku leeyahay. Qof muslim hadduu ku yidhaha assalaamu calaykum, inaad tidhaahd wacalaykum asalaam, wax uu isxaan kaga qaadaya ma aha, isxaan kaliya ma aha. Nacam, adin ajra ku helaysaa, laakiin aasaaska waxaa ah inaad marka hore ogaatid arrintaas inay tahay arrin oo ah xaq uu kugu leeyahay qofka muslimka. Raddu salaami, xaqu lmuslimi cala lmuslimi. Nabiga calayhi salatu salam markuu ka hadlayay wuxuu ka bilaabay kow raddu salaami, salaanta in laga radiyo qofka muslimka ah. Maxaa yeelay asalaamta waa magac uu Ilaahay subxana wa tacaala, assalaam magaca Ilaahay waa subxaana wa tacaala, waana taxiyatu islaamna waxaa ah assalaam ayaa ah. Idan Ilahay qur-aankan wuxuu leeyahay idaa xuyuu biaxsani minha aw rudduuha, haddii oo salaan nila salaamo kaga jawaab uu leeyahay mid kan wanaagsan ama iyada laftigeedii celiyo. Idan meeshaas marka waxaa garan karnaa ikhwaani inay kow ay tahay xaqa muslimka uu kugu leeyahay inay tahay marka ugu horeysa inaad salaanta ka radisid. Xaqal kale oo labaad waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid. Qofka muslimka ah bimujarad oo muslim yahay hadduu xanuunsado inaad soo booqatid waa xaqu kugu leeyahay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hureyra iyo keyrkiisa ayaa noo sheegay, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay xaqu lmuslim cala lmuslim waxaa kami sita, waxaa ka mid ah ciyaadat lmariid ayaa ka mid ah. Qofka muslimka ah inuu booqdo walaalkiisu xanuunsan. Isbitaalada waan tagnaa, laakiin muslimnima usoo booqanaa maya. Idan naaqusaa nagu jira. Waqti aad waqti ahaysid oo waqtigaa waqti ka soo haray marnaba istiri, khaasatan dadka isbitaalada u dhadhow oo aan maanta aan dhib badan aan kala kulmaynin inay isbitaalada ay booqdaan. Maxay u booqanayaan? Qof dad muslimiin ayaa ku jira, muslimkaas ayaan doonaynaa inaan soo booqano. Qof tir mala helaya. Idan waxaa weeye jahli aan nahayo iyo asaaska waxaa u ah inaan garan karin faa'iidada ku jirto ciyaadatulmariid ah. Xaqaas isoo kugu leh ayaa haddana faa'iida kale ku jirtaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ku sugnaatay ninka mariidka ah oo ninkii soo booqda ilaahay subxaana wa tacaala inuu 70 malaa'ig ay dumi dhaafayso. Qof xanuunsan oo muslim ah ama jiiraan ah ama waxa ah qaraabo ah ayaa soo booqatay, waxaa laga yaabaa marka inaad axaadiisyada waxaa ku sugnaa inaad helaysid 70 malag ayaa ah. Sidoo kale.
Ducadaas waqtiga oo qofka mariidka duca ayaan doonaa in la isku ajiibo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ducada lagu aqbalo, meelaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofka mariidka ah in uu la yidhaha noo duceeyo, asagana loo duceeyo. Walidaalika xadiiskii Abi Ayuub Alansaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay sidoo kale: sita khisaalun waajibatun lilmuslimi cala almuslim. Waajib uu ku tilmaama, waana xaq. Wuxuu leeyahay lix qaybood muslimka ay waajib ku tahay ninka kale muslimka walaalkiisa. Wuxuu yidhi: man taraka shay-an minhunna faqad taraka xaqan waajiban. Saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lixdaas riwaayadaha shanna waan sheegnay, lixna waan sheegnay. Lixda wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahu yidhi waajibku ninka muslimka kale uu ku leeyahay. Hadduu ka tagana, wuxuu yidhi wax waajib ku ah oo ninka muslimka walaalkiis ku lahaa ayuu ka tegey. Idan waxaa ka mid ahayd raddu salaam aan ka hadalnay, ciyaadatulmariid oo iyadna faa'iida ku jirta. Ogow, xuquuqdaas dhan laguu sheegayo ama ziyaaratulmariidka, waxaad arkaysaa xuquuqdaas dhan adigna benefita ku leedahay, faa'iida ku leedahay. Walidaalika islaamka nicmada uu leeyahay ka mid tahay diinteenan wanaageeda. Waxaa ka mid ah qofka markuu wax kasta uu sameeyo yuthaabu calayhi. Salaada waajib ay nagu tahay oo Ilaahay subxana watacaala nagu adoonsaday inaan salaad tukano. Haddana waxaa leeyahay ninka markuu salaada tago uu tukado imtithaalan liamri illahi u tukado, yuthaabu calayhi, waajib. Walidalika alwaajibu cinda usuuliyiinta markay sharxaan waxay leeyihiin maa yuthaabu faaciluh. Ninka oo sameeya wuxuu leeyahay thawaab ayuu helaya, wayastaxiqu alciqaabu calaa taarikihi. Ninka ka tagana ciqaab uu leeyahay. Idan ziyaarada aad booqatay ninka muslimka ah oo xaq oo kugu lahaa guday, ajraad leedahay. Xadiisyada kale waxaa ku sugnaatay xadiis qudsiga, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: maritu falam tucudni. Addoommadiisu la hadlaya, wuxuu leeyahay Ilaahay yaa dhahaya, wuxuu leeyahay waa xanuunsaday, ima soo booqan. Markaas waxay leeyihiin addoommada: Ilaahay see u xanuunsanaysa adigoo Allah ah? Ilaah see u xanuunsan? Wuxuu leeyahay: awalaa taclam ana cabdii fulaan inuu mariid ahaa? Haddii aad soo booqan lahayd agtiisa iga heli lahayd, uu Ilahay subxaana wa tacaala. Idan meeshaas waxaa garanaysaa marka inay faa'iida kugu jirto. Waxaa ka mid ah sidoo kale xaq uu kugu leeyahay idaa dacaahu istijaab. Weliimuu qabaa, aroos ayuu qof muslima kugu yeeray. Annaga hadda muslimka markii arooska laiskugu yeero waxaa laga yaabaa aqoon in laiskugu yeero. Maya, qofka muslimka aqoontaas idoo ku jirto danu xaq muslim ayuu kugu leeyahay. Xaqa muslimka waxaa ka mid ah inaad ajiibtid duco hadduu kuu keeno uu ku yidhaaho meeshaas ayaa kugu invitationka kaaga keenay ama kugu invitaareeyey oo imaw meeshaas, dacwadaas inaad gudatid, waxaa weye inaad ajiibtid wey. Haddaad duruuf ku haysan waa inaad ka cudur daarataa. Xataa bacd alculamaa inay gaarsiiyeen soonka sunnada ninka sooman haddii uu tago meelahaas oo kale waliimada cursigii markuu tago inuu soonkaas sunnada ka tegi karo. Maxaa dhacay? Tanfiidan lixaqi muslimka uu ku lahaa. Qofkaas xaqa kugu leh ayaa xaqa Ilaahay adiga kugu lahaa. Walidaalika mararka qaarkood xaqullahi subxaanahu watacaala iyo xaqa hadday tasaaxum isku sameeyeen xaqa addoommada, Ilaahay tiisa subxaana watacaala musaamaxay ku dhisantaha mar kasta, laakiin tan cabdiga oo lagu qaadi karaa Ilaahay subxana watacaala dembiga u dhaafaa, qafuur raxiim wey. Saas daraaddeed bacd culama waxay arkayaan, waxay leeyihiin xaqa oo bini aadamka hala hormariyo. Masalan ninan baa maalkiisa zake iyo deyna ku kulantay, waxaa leeyahay horta deynta laga bixiyo, deynta la horumarinaya. Maxaa dhacay? Xaqul bini aadam caadi cibaada ku jiro. Walidalika xaqu lcibaada maaha, laakiin asaga musaamaxa maaha, alakhdu wey waa cibaadada. Walidalika dadka wax cafiyo way yar yihiin inuu qof xaqiisa u cafiyo ku yidhaha xaqaas oo ku cafiyo, dad yar wey dadkaas. Laakiin Ilahay subxana wataala alcaafiina can innaas wey. Ilahay subxana watacaala asaga tiisa ayaa cafwiga ixtimaalkeedu ku badan yahay, baynama tan dadka ka kale ay ku badneen. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaa doonayay inaad mar kasta aad ku dadaashaa inaad aad qof hadduu kuu yeero oo dacwo kuu keeno oo ku sharfo inaad markaas aad sharaftii aad ajiibtaa. Walidalika mararka qaarkood waxaa arkaas dad iska cudur daaranayo, meel baa loogu yeeraya, wuxuu ku leeyahay meeshaas ma tegi kar. Maxaa dhacay? Buuq waa buuq miran tahay. Wuxuu fiirinaya buuqa meesha lagu kulmayo fiirinaya, ma eegayo inay waajib ku tahay walaalkiis muslimka ah oo dacwada u fidiyey uu yidhi meeshaasaa kugu marti qaade, dembiga uu ka helayo ama xaqa oo meeshaas uu ku dayacayo ma ogsoona. Waxaa laga yaaba inuu yidhaha meeshaas waa buuq badan tahay, meeshaas waa fog tahay. Mararka qaarkood qofna waxaa weeye xaqaas uu guto ayuu safaro u soo gelaya, aroosaa laga wacayo, safaro u soo gelaya. Walidalika maxay tahay? Inama alacmaalu binniyaati, niyada inuu qofku hagaagsado mar kasta camaasho dhan taas ah. Waxaa ka mid ah xaqa lixda ah sidoo kale wain catasahu an yushamitahu. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku sugnaatay inuu markuu yidhi faxamid Allah, yani idaa catashahu faxamid Allah. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin qofka hadduu muslimka agtaada ku hindiso oo hindiso ay ka timaado uu alxamdulilah yidhaaho, xaq ayuu kugu leeyahay inaad tiraa yarxamuka Allah, Ilahay kuu naxariista inaad tiraahdo, xaq uu kugu leeyahay wey, ma aha inaad iska aamustaa. Walidalika mararka qaarkood waxay dhihi jireen bacd alculamaa qofka adigaaba ajir ka shaqaysanaya, ilan ajra ku helaysaa.
Ajir wey qofka xadiisyada waxaa ku soo aroortay qofka walaalkiisa taxmiidiya oo xamdisho ajir fara badan oo helaya. Idan ajirkaasi au heshid, qofka markuu hindiso marmar wuu ilaabi karaa alxamdulillah. Waxaa leedahay qul alxamdu lilah, alxamdulilah dheh ayaa leedahay. Markaas ayuu asagana alxamdulillah ila markaas yarxamuka Allah ayaa leedahay, yarxamuka Allah, ilaahay ku naxariista leedahay. Asagana wuxuu ku leeyahay yahdikum Allah yuslix baalakum. Bal fiiri, waxaa arkaysaa marka asna waa kuu taaniya. Idan meeshaas maxabaa ka dhacaysa muslimiinta. Qofka markuu hindiso inaad aad ilaahay ku shukri, inaad adina ilaahay ku naxariista aad tiraahid. Maxaa yeele qofkaas naxariista u baahan yahay, balse ilahay waa u naxariistay oo xaaladaas waaba ilahay waa ku naxariistay oo ah qofku markuu hindiso waxaa la yidhi waa sakano oo bayna xayaati wumuud ku jira. Walidaalika markasta hindisada tafaa'uli keenta, qofka nolosha ku soo noqotay waa lagu farxaa. Qof xanuunsan hadduu hindiso waxaa leeyahay alxamdulilah, maxaa dhacay? Nooc min alxayaa ku soo noqotay qofka. Laakiin hamaansiga wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min ashaytaan wey, ama cadsada waa min almalaa'ika, sida riwaayadaha qaarkood ay ku yimid. Idan xaqaasoo kale wuxuu kuu leeyahay wey. Waxaa ka mid ah sidoo kale xuquuqda waxaa ka mid yastansaxuhu an yansixuhu, naseexada. Very important arrintaas, waa arrin muhiim jiddan ikhwaani, aad bay muhiim u tahay. Qofka walaalka hadduu nasiixo ku weersa hala goynin, khaasatan dadka ganacsiga iyo dadka xumaanta ka dhexeysa, dadka qabiilka kala geeyay. Iyo mararka qaarkood qof waxaa laga yaaba waxba kuu qabin ayaa kuu naseexeynaya, nasiixu wuxuu ku leeyahay walaa arrin baan doonayaa ila tali, markaasuu talada kaaga cayaaraya asagoo ama qasdan ama غayr qasd. Walidaalika qofka markuu tala au haynin waxa aqaanin waxaa la rabaa faman qaala laa adri faqad afta, inuu qofka markuu yidhaha waxaas ma garanayo walaalow qof kale arrintaas weydi, nasiixu kaa dalbaday, istinsaax macnaha nasiixu u rabaa walaalka u baahan yahay. Walidaalika addiinu nasiix markii la yidhi nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa ku dhahay diintan waa naseexo, yee u tahay dadka, waa u tahay dadka walaalka qofka muslimka inuu u naseexeeyo. Idan waxaad arkaysaa inay wax ay muhiim ay tahay inaa walaalka nasiixu kugu leeyahay. Saas daraaddeed dunuubta la gelayo inta badan dadka ka dhacdo waddanka Soomaaliya markaa fiirisid arrintan ayaa asaas u ah. Waxaa weye layskuma naseexaynin. Ninka qaraabada ninka ku dhow yahay hadduu u nasteexeeyo, aniga haddaan qaraabadii u nasteexeeyo oo qaraaba reerkaygaan ka bilaabo oo qaraabadii aan nasteexo kan kale u sameeyo, dadka dhan waa wanaagsanaanahayn. Laakiin naseexada ma taal meesha, waxaa taal hadallo iyo waxaa yaal keliya iyo dood iyo muran iyo jadal iyo isdifaacid aan meel u socotaan la ogeyn ayaa wixii dhan waqti ku dhamaada. Fiiri markaad tagto maqaayadaha iyo maqaaxyada iyo meelaha laga tago, ma laysku naseexeeyo? Ma laysku naseexeeyo. Maantana muran, nin kasta wuxuu rabaa ra'yigiisa inuu kuu sheego, kan kale wuxuu rabaa kiisa inuu sheegto, kan wuxuu rabaa kiisa inaa macnaha uu khasab kugu sii naseexa taal meeshaan. Idan qof qofka dhageysanaysa ma laha, qofka naseexeyn waxaa leeyahay reer hebel laga yaabaa inay yidhaaho naseexadaas asay naxariis u tahay in laga yidhaha laga yaabaa. Idan ummadna hadday istinsaaxaas naseexada laga qaado fatadeeda ma dhamaato. War maanta yaa dad u naseexeyn karo? Dadaa ilaa hata xataa culimmadii xataa waa dadaa tuhumayo dadkan inay hal weel ku ridayaan. Dadka hal weel ma ah. Walaa taziru waasiratun wasra ukhra. War ilaahay subxana watacaala tolka hadduu nin dad xun ku jiraan, dad tolka dhan ma xumo, dad wanaagsana ku jiro. Idan ninkii wanaagsan hadalkuu yidhaha waa in la qaataa. Laakiin haddii la yidhaaho oo tolka lagu xambaaro, la walaa taziru waasiratun wasra ukhra. Culimmada dad bini aadam way gafayaan, laakiin kulligood ma wada xuma, qaaraa ah. Walidaalika maanta dhan dada ishaaca ku aafidinayo culimmada saas way kaas way wax dhan isku jamcinayo. Wahaada idan waxay ka mid tahay marka yaa wax naseexaynaya, marka yaa isku nasteexaynaya, waa fitanka annaga hadda na haysta ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan idan tashyiicu ljanaasa xaqa kugu leeyahay waa ninka muslimka. Maxaa yeele xuquuqda oo afarta ah oo ninka dhinta nagu leeyahay caam wey, muslimiinta dhan uu ku leeyahay. Laakiin haddana waxay yidhahan culimada fardu kifaaya wey, haddii qaar qabtaa qaarka kale waa ka tegay xaqa. Macna xuquuqda qaar waxaa jira qaar fardi cayni ah, ama xaq naftiisa marna fardu cayn uu noqon karaa, marna fardu kifaaya. Macna qof kasta masalan qof muslim hadduu geeriyoodo, annaga bisarfi nadar can qabiilkiisii iyo reerkiisii xaq afar ayuu ummadda muslimiinta dhan ku leeyahay. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah in la dhaqidiis meydkaas la dhaqo. Waxaa ka mid ah karfin in la geliyo meydka soo qaawo in la duugo ma ah, karfin in kafinta in la geliyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah janaasada in lagu tukado, salaatuljanaasa. Salaatuljanaasa xaqa waa fardu kifaaya, waa iyadana ummaddu ku leeyahay. Meydku waa dhintay laakiin waxbuu ka tagay, xuquuquu ka tagay. Bal fiiri ninka muslimka, idan waa in lagu tukadaa. Xaqa afraad muxuu yahay? Waa in la duugaa, oo macnaha in looga tago maaha meel faranjeer meel looga tago maaha, waa in la aasaa. Aasidaas afartaas xaq marka fardu kifaaya, hadday magaalo uu qof ku dhinto oo afartaas midood la samey waayo, magaalada dadka jooga dhan way dimbaabeen, kulligood waa dimbaabayeen. Maxaa dhacay? Fa xaq uu ku lahaa meydkaasa la gudo waayo. Ma loo eegayo reerkay miya, cadowga aan dilna miya, dad hadda muslimiin aslaan ay ida altaqa almuslimaanu, muslimnimada fiiri, dadka muslimiinta waa isdili karaan, laakiin waxaa la sheegay inay naar galayaan. Wain taa'ifataani min almu'miniina leeyahay hadday isdagaalaan, iqtataluu, hadday isdagaalaan mu'miniinnima waa loo sheegay, sifada iimaanka waa loo sheegay. Ida altaqa almuslimaanu Muxuu leeyahay nabiga? Bisayfihima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Maxaa dhacay? Laakiin haddana hadduu xataa la dilo, xuquuq wuxuu leeyahay, xaqiisa oo muslimnimada kama reebayso. Mararka qaarkood waxaa leeyahay meydadkoodii haadadaa cunay. Soomaaliya ka dhacday, meydkooda haadkaa cuno. Ay diin haada ya akhi? Qofka haddii xataa uu gaf dhaca, dembigaaga dembigaana. Walidaalika ninka dilay muslimka, Ilahay qiyaamaha dhiiggiisa isagoo ka da'aya la keenaya qiyaamaha. Wuxuu leeyahay: "Yaa rabbi, is'alu lima qatalani." Ninkan muxuu i dilo leeyahay. Laakiin dadka tuulada deganaa ama magaalo xaafadda deganaa oo meydka haadka cuno joogay waa dembaabeen, Ilahay waa uu qabanaa. Maxaa dhacay? Meydkaas xaq uu lahaa in la duugo uu lahaa. Laakiin inaad iska dhigtaan dad gaalada iyo muslim camal dagaalamo oo gaal camal iska dhigtaan la isku xukmayo, hada laa yajuuz sharcan. Islaamka ma og wax uu ogolyahay ma laha. Waxaa ka mid ah marka in xuquuqdaas marmar marka cayni naqaysa qof. Haddii aniga agteyda meyd ku dhinto oo cidna ila joogin, meesha magaalada dad kale ay joogin, aniga waxaa waajib igu ah, xaq oo igu leeyahay meydkaas inaan dhaqo, inaan karfan geliyo, inaan ku tukado, inaan duugo. Afarta anigu igu lahaana kaligii caynay noqon kartaa. Wahaakada waxyaabaha annaga oo maanta na dhibay ayay ka mid tahay oo dhibka nagu haya kumada. Sidoo kale xuquuqdu way fara badan tahay. Lixdaas marka oo la soo sheegay, lixda cumuumiyaadka, laakiin waxaa soo gelayo kuwo kaloo aad iyo aad ugu fara badan kuwaas. Idan arrinta ah lixdaas marka haddii aan wax yar sii taabaco, lixdii aan ka hadlayna oo ugu horreysay oo ahayd raddu salaami, qofka muslimka hadduu kula kulmo ama ku salaami, inaad assalaamu calaykum hadduu ku yidhaa, in ayago igu dhashay iyo ma Bakistaan baa ma Caraba, waxaasna u eegin, aad tiraahid keliya wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad dhihi karin wacalaykum asalaam, inaad tirahid waraxmatullahi wabarakaatu inaad ku dartid ayaa kaaga ajir badan. Hadduu meel kaaga yeero marka uu dacwo kuu fidiyo, ku yidhaa waliima qaba maanta imaamna, cuno kuu bandhigana, waxay tahay inaa ajiibtid. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jaabir ee Imaam Muslim uu soo saaray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: idaa duciya axadukum ilaa tacaamin, midkiin haddii cuno loogu yeero, falyujib, ha ajiibo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, fain shaaa طacima wain shaaa tarak. Hadduu rabo wax ka cuna, laakiin dacwada ha ajiib, ha taga meesha. Arrinka qaarkood dada waxay ku leeyihiin aniga sokoraan qaba, cuntada maxaa aroos ma tegi karo, cunta ma cunayo, ma tegay. Cunitaanka shart baa inaa cuntid maaha. Ajir waxaad ku helaysaa dacwadaas aa ajiibtay adigoo oo cunada cuni karin tag meesha. Walidaalika xadiiska wuxuu ku leeyahay fa in shaaa طacim wa in shaaa tarak. Hadduu rabo ha cuna, ha ka tago, laakiin inuu dacwada ajiibo, uu yimaado oo meesha u tago, waxyaabaha waxay tahay waxyaabaha suruurka muslimiinta dhexgelinaysa wey. Waxaa ka mid ah masalada tacsiyadoo kale ayadana waxaa ka mid ay tahay tashyiicu janaaza markii laga hadlayo, wallahi meydkiisa laga qayb gala meydka. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay ninka meydka uu ku tukado, xadiiska wuxuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam: man shahida janaasa, ninkii janaasa oo xaadiro oo xataa yusalla caleyh, ilaa lagaga tukado oo salaada uu la tukaday, wuxuu leeyahay falahu qiraadun leeyahay. Hal qiraad waa buurta. Riwaayadaha Imaam Tabaraani iyo keyrkiisa waxaa ku soo artay qiraadka wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salatu wasalaam buurta Uxud, mithlu jabal Uxud, oo wuxuu ku leeyahay asqaruha. Riwaayad kale waxay Muslim asqaruha mithlu jabal Uxud, kan ugu yar ayaa jabal Uxud qiraadka, buur ajirkeeda qaadanaysa. Waman shahidaha xataa yudfan, riwaayad kale xataa yutafaraq, ilaa laga dhameeyo duugta, ninka joogana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam ayadana wuxuu leeyahay ninka wuxuu la mid yahay falahu qiraataan. Wama alqiraataan markii yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay jabalaan cadiim, jabalayn cadiimeyn, waa laba jabal oo waaweyn. Riwaayado kala fasira uu jabal Uxud ku mithaaliyey. Jabal Uxud waa aragtay buurta say ujeedo dheerkeeda, culeyska xoogga ay leedahay, oo miisaan oo dahab haddaa qaadanaysid wax sahlan maaha. Idan janaasada inaad ka qabka, walidaalika dadka waxaa ka maqan mararka qaarkood janaasa ayaa dhacayso, nin xaafadooda ku dhimanaya, maanta shaqo iska aadaya. War maantaas janaasada maa fasax soo qaada laadahay? Maxaa dhacay? Adaa faa'iida ah. Haddaad salaada ku tukatid, buurtaasaa jabsanaysaa. Haddii aad meydka raacdid oo ilaa qabriga la tagtid oo ilaa laga duugo aad tagtid, asagana waxaa faa'iido kala ku tahay, laba buuray ku noqonaysaa, lilasaf shadiid. Laakiin anaga arrintaas jaahilnima noo keentay. Xuquuqdaas dad badan ayaa xataa markii xuquuq laga soo tago ajirka ay heli lahaayeen ayay meeshaas ku dayaceen. Waxaad arkaysaa dad dhahaya janaase ayaa aan tukan ayaa jirto, janaasada wuxuu ku leeyahay Allah naxariis ninka asoo fasax qaadan karo. Laga yaaba mararka qaarkood inuu aroos ama waxyaabo kale, xaflad kale iyo welcome to London inuu fasax u soo qaato, gabadh u soo qaato, ninka u soo qaato. Laakiin ninka ragga ah dabcan dumarka janaase ma raaci karaan, ma banaana gabar dumar inay janaase raacdo. Qabriga ha booqato mar kale, laakiin janaase ma raaci karto. Idan meeshaas waxaa kaga cad marka dad badan ayagana janaase raacayaan, qabriga maba joogaanbo, sheeka ay ku tagayaan. Marka Sheeka iyo banaanka qabriga banaankiisa ku sheekeysanaya. Ya akhi, janaasa la wadaa. Waxaan waxa qabriga maxaa loo ziyaarinaya? Maxaa waye lictibaar, inaad ku cudur ku cibar qaadatid. Haddii aad marka sigaarka ku cabaysid banaanka qabriga, qabuurta banaanka, markaas hadha wuxuu ku leeyahay mala duugay, ma dhamaatay, meeshan uu jooga, qabrigan uu joogaa, dadku wadin wuxuu ma dhamaatay duugta. Ya akhi, qabriga dulkiisa istaag, kaana calaa ru'uusihim tayr, dadka waxay ahaa jireen. Walidaalika مش مشكلتنا haysata waxay tahay xataa madhab Shaafici, ikhwaani, madhab Shaafici markaa aragtay arrinta uu janaasada kitaabka Minhaajka ahaato, Majmuuc Imaam Nawawi, wuxuu ku leeyahay ma banaana janaasada markii la duugaayo in adkaar la akhriyo. Adkaar la akhriyo maaha in waxa weeye oo la fadhiisto. Ninkii rabaa noo keenay Majmuuc Imaam Nawawi ugu keenaya ninka madhabka Shaaficiga. Khaliina markii laga waxyaabaha khilaafaadka oo dadka isku radiya meel naga dhig, laakiin waxaan ka hadlaynaa madhabkeena keliya aan ku socono, madhabka Shaafici ahaa muxuu yahay? Janaasada waxaa la doonaya maxaa dha ictibaar wey. Qofka muslimka markii janaasa la duugayo waxaa la rabaa inuu saas ahaado, indhihiisa u fiiriyo. Maxaa dhacay? Qof muslim ah oo ruux ku jiray oo wuxuu asaga hadda samaynayo oo samaynayo ayaa maanta god la dhigaya. Waa la duuduuba, waa la soo dhaq, asaa qubaysan jiray oo maanta waa loo qubeeyey, dhar asaa xiri jiray, dharaa lagu soo xiray, laba go'cadaa lagu soo go'yaal cadaa lagu soo duubay, qabrigaa la dhigaya. Meeshaas ah marka daartaasa inuu fiiriyaa la rabaa qofka muslimka u yidhaah meeshaasaa u socota. Qofka markuu aamusan yahay wacyigu maskaxda waxaa gelaysaa, waa cibri qaasa, xataa qoofa ku dhalana waa cabsanaya, waxay leedahay war Ilaahay u toobakeen, xaaraantaa ku jirta ka bax, waxaas is leedahay. Laakiin markuu banaanka qabriga istaago oo janaasadii in la wada ogeynba, berina xaaraantiisa uu ku sii juraya. Hadduu had meesha istaago dikri u akrinaa, Allahu rabbi nabi Muxamed u akrinaa. Nacam, dikri qof diida ma laha, laakiin fi hadi alxaala ma aha makaankiisa ma dikriga. Maxaa yeele dikriga waxaa waye waa lagu gamba karaa. Ninka qofka soo iskaa gaalada marka aragteen, ninka markuu cabsanayo hees iyo wuxuu daaranaya, soo ma? Qofka markuu guriga joogo keligiis joogo uu cabsanaya, quraan oo daaranaya. Qofka markuu wax akhriyo oo sheego naftiisa cabsidoo ka baabi'inaya, cabsidoo ka baabi'aysa, maxaa naftu mashquulay noqonaya. Laakiin qofka markay aamusan tahay, ay aamusaas u xasilan tahay, cabsiyaa ku jirto, cabsidaas waxaa laga yaabaa lacala Allahu an yahdi biha, inuu ku soo hanuuno. Laakiin markuu Allahu rabbi Nabi Maxamed isku qarna, walidaalika kii qaadka cunayay, walidaalika arag kuwa qaadka cunay iyo kuwa oo macaasida ku jira dikriga aad kor u qaadaya markaa aragtay, xataa dadkii wadaadadii waxaa laga yaabaa inay u bilaabaan la keliya raggaan ay u dhaafaya. Maxaa dhacay? Usaa cabsi badan ku jirtaa, codkiisa kor u qaada marka Allahu rabbi Nabi Maxamed. Maxaa dhacay? Geeridaas inuu arkayo iska qarina. Marka ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay geerida inaan ku cibaaro qaadano. Janaasada marka xuquuqay ku leedahay, jaanib kale aday faa'iido ku tahay, ajra ka helaysaa, jaanib kalena ciday kuu tahay waa ka qaadanaysaa. Qof shalay oo walaalka ahaa oo muslim ahaa aa garanaysa oo aad la sheekaysan jirtaa maanta la kaxaynaya, la wadaa, godkaas la gelinaya. Ilahi subxana walidaalika waa lagu wacdiyaa. Markaas arkaysa dadka way ku wacdiyaan, laakiin wacdiga meesha looga soo dhaqaaqa. Haddana waxaa ka wanaagsan marka samtiga mararka qaarkood asukuut, sukuutiga. Qofka salaad markaa ku jirto ma la hadlaa? Salaad hadal looma ogolo. Salaad hadal looma ogolo. Maxaa loogu ogoleen? Waxaa loogu ogoleen maxaa dhacay? Khushuuceeda wuxuu ku jira aamusnaan. Idan markii janaasa la duugayo qofka waxaa la doonaya inuu aamusnaado, lacala Allah subxana wataala qalbigiisa inuu naxariis oo geliyo, cabsado oo ka baabao. Dadka banaanka istaagayan businesska kaga sheekeysanayaan, cajiib waa amarka. Quluubteen heer waxay gaartay adkaatay. Markaa janaasada raacno dadaas ku balansana business iyo waxay ka sheekeysanayaan, xagga agtoodana qabriga lagu aasaya, meyd aa lagu aasaya. Ilahay quluubta hanoo suga dhammaanteen, Ilahay quluubteen ha jalciyo. Ilahay subxana watacaala wixii aan saxnay Ilaahay towfiiqdiisi ka ahaatay, wixii aan qaladna nafteena iyo shaydaan. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.